Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil ka mid min Bani Israa'iil: laa tasadaqana, waan sadaqaysan, wallaahi atasadaqana, waan sadaqaysan alleylata caawa, bisadaqati, sadaqaan la baxayaan. Fakharaja bisadaqatii buu la soo baxay oo fawadacahaa fii yadi zaaniyatin, mid zaaniyada unbuu gacanta u geliyey. Miskiin buu moodayay meesha iska maray, shay waaba kuwan inkaarta qabo jirkooda ka ganacsado, meesha iyagoo taagan u baarkeerso un bal inkaarqasoon dhibaatay meesha la taagan tahay, sadaqadii unbuu gacmaha u geliyey, ay farta ka saar lacagtii unbaa iskala ruqday. Marxaban. Faasbaxuu, way waa bariistay, yataxadasuuna, ayagoo sheekaysanaya: tusudiqa leylata, xalay waxaa lagu sadaqaystay calaa zaaniyati, war xalay naag zaaniyada lacag la siiyey. Wuu maqlay ninkii. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma laka alxamdu, ilaahay odaa mahadda iskale, calaa zaaniyatin baad ku mahadsan, sadaqada aan bixiyey ee zaaniyada aan yani siiyey yaad ku mahadsan tahay. Oo say muxuu ugu mahadinaya? Xaysu kaana muraadan laka dhe, dee Ilaahay wuxuu doonay unbaa soconaya, soo maha? Fa innaka laa turiidu ila aljamiil. Waxaad adiga maadaama adaa qadaray inaan gacanta u saara, soo maha? Mar haddaad adigu doontay, waxa adigu aad doontay ficilkaago dhan ba waa jamiil. Waxa Ilaahay uu doonay un waa xikmad baa ku jirta waay, addoonka waa la waafajiyey. Laa tasadaqana, waan sadaqaysan buu yidhi, bisadaqatin, sadaqa kalaan bixinaya. Fakharaja bisadaqatii buu la soo baxay, fawadacahaa fii yadi qaniyin, nin iska dharagsan oo xoolaba aan u baahnayn ayuu lacagtan qaado. Faasbaxuu, way waa barisay, yataxadasuuna: tusudiqa leylata calaa qaniyin, xalay nin qani oo taajira xoola la siiyey, woo baahnay oo ruxuu masaakiinta u siin waaye bay leeyihi. Qaala wuxuu yidhi ninkii: allahuma laka alxamdu, ilahu adaa ku mahadsan, calaa qaniyin baad ku mahadsantay, sadaqada aan sadaqeeyo ninkaa qaniga aan siiyey, xayl adaa qadaray. La atasadaqana, waan sadaqaysan, bisadaqatin. Fakharaja bisadaqatii buu la soo baxay, fawadacaha fii yadi saariqin, tuug buu siiyey. Haddana nin tuug ahooba meelaha taagtaagan xaggee dhacdaa leh yaa u istaagay, markaasuu waa iga jaja arwaase, markaasuu ho lacag weyn uu mujib ku siiyey, waa la ortay, waaba cararay ya. Fa asbaxuu, way waa bariseen, yataxadasuuna, ayagoo sheekaysanaya: tusudiqa calaa saariqin, tuug baa wax lagu sadaqaystay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: allaahuma laka alxamdu, ilaahu adigaa mahad kuu sugnaaday, ku mahadsan, calaa zaaniyatin baad ku mahadsan tahay sadaqada aan ku sadaqaystay, wa calaa ghaniyin wa calaa saariqin, tuug. Fa utiya, waa loo yimid, faqiila lahu, waxaa loo yidhi ninkii, manaan baa loogu yimid oo waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaadi, faqad qubila, horta waa la aqbal, sadaqada aad bixiso o dhan waa maqbuul, Ilahay agta waa laga aqbal. Ama zaaniyatu, midda zaaniyada ah, falacallahaa, waxayba mudan tahay u dhow yahay, tastacifu bihaa, inay uga dhowrsato, can zinaaha, zinadeeda, inay xisaabtantaaba laga yaaba, ay tiraa: war haddaad Ilaahay ka baqdo, ogow, haddaad Ilaahay ka baqlaysaa unba xoolo iska socdo ku siin lahaa, maxaa horta xumaanta iyo cisyaanka iyo kugu wato zinada, inayba tiraahdo ay ka hartaa laga yaaba. Walacala alghaniy, qanigiina wuxuu mudan yahay, yactabiru, inuu cibro qaato oo fa yunfiqu, uu bixiyo, mima acdaahu Allah, inuu yahay war adiguba Ilaahay xoolo uu ku siiye, ninka sadaqadiisa habeenkii la guuraya ee wax bixinaya maxaa kaa duwe, waa si uu wax bixiyaaba laga yaaba. Walacala saariqu, tuugii wuxuu mudan yahay, yastacifu biha, inuu ku dhowrsado, can sariqati, kii tuugaha inuu yidhaahdo: war waxaan aad habeen la arkaba derbiyaha oga dhacayso, naftaada khatarta u gelinayso, waaba kan inuu Ilahay iska kaasiyaa laga xoolo iska socde, maxaa kuu wato horta tuugnimada, inuu yidhahdo ka toobad keeno, kaasaa laga yaabaa weye. Waxaan marka qofka niyadiisa saalixada unbaa la fiirinaya, sadaqadu meeshay doontaba ha ku dhacdo.